Iyaaka nastaciin, adiga keliyaan ku caabudaynaa, adiga keliyaan ku baryaynaa, adiga keliyaan ku tala saaranaynaa, adiga keliyaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Waxay u baahdaan Rabbi bay weydiistaan. Cumar, Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaaba wuxuu odhan jiray: "Wallaahi, Ilaahay wax kasta waan weydiistaa, xataa cusbo ama milix haddii aan u baahdo Rabbi ayaan weydiistaa. Aadamuhu waxba ma hayaan, addoommadu waxba ma hayaan." Rabbi jalla jalaaluhu sifaadkaas maadaama ay leeyihiin ayuu darajaad siiyey. Lahum darajaatun, darajaad ayay leeyihiin. Sababtu maxay tahay? Kitaabkii Allay weyneeyeen, waa xisbigii Allah subxaanahu wa tacaala. Inshoodii waxay u oyday, qalbigoodii wuxuu u khushuucay hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala, hadalkaasoo buuraha haddii lagu soo dejiyo buurtu ay dhaqdhaqaaqayso. Allahu akbar! Buurta haddii lagu soo dejiyo buurtu waa ay ruxmaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Weynida hadalkaasi, low anzalnaa hada alqur'aan, haddaanu kusoo dejin lahayn Qur'aankan, calaa jabalin, buur haddaanu kusoo dejin lahayn, lara'aytahu khaashican mutasaddica min khashyati illah. Wa tilka alamhaal. Ina aadana maxaa ka qalbi adag? Ina aadane maxaa ka maskax adag? Buurtaasi adayga badan oo weynaatay haddii aayadahaas Alle lagu soo dejiyo, wallaahi buurtaasi way dhalaali lahayd, buurtaasi waa ay dilaaci lahayd. Sababtoo hadalka Alle waa hadal weyn, sababtoo Alle, hadalka Alle subxaanahu wa tacaala waa hadal weyn weeye. Waa Rabbigii iska lahaa subxaanahu wa tacaala, adigana iska kaa lahaa, buurahaasoo dhanna iska lahaa. Sababtaas awgeed ayaa Alla subxaanahu wa tacaala siinayaa, khayr buu ku siinayaa, darajaad buu ku. Iqra'uu ayaa la leeyahay, akhri, akhri intaad xifdsan tahay, intaad taqaanid ayaa mansiladaada iyo booskaaga jannada uu ahaanayaa. Walaalayaal, maadaama Alle sidaas uu u ammaanay, sidaasna darajaadkiisa uu u qaadayo, soo inaan Qur-aanka weynayna maahan? Soo inaan dadka ugu yeerra maahan? Maadaama qalbiga uu daaweeyo, maadaama qalbiga uu dhaqo. Nacam, walaalihii horay usii joogay, ugu yeera asxaabtiina kale qowlkaas iyo Qur-aanka Alle. Daqiiqadahaasi waxaad u shaqaysay Alle, daqiiqadahaasi Alle Qur-aankiisii ayaa jeclaatay, sababtoo ah Qur-aanku qalay ayuu doojinayaa, qalbiyo angegay ayuu Qur-aanku jilcinayaa, qalbiyo Ilaahay naxariistiisii ka fogaaday iyo cibaadadii Alle ayuu Qur-aanku daaweynayaa. Nacam, ka waran haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uu kaaga dhigo dad aanan salaada iyo soonka iyo cibaadada ku fiicnayn oo aad sabab caawayto ugu noqotid oo xisbiga Alla subxaanahu wa tacaala aad ku biirtid, Ilaahay u hiiliyey, Rabbiga sidaa kuu wanaajiyey, sidaa kuu qurxiyey, hameen iyo maalin ku ilaalinaya, miyaad daqiiqada siin weyday hadalkiisa inaad dhegaysatid? Miyaad daqiiqada siin weydayd inaad ku khushuucdid? Miyaad daqiiqada u shaqayn weyday? Xaasha lilaah, xaasha lilaah. Maxaad ku jawaabaysaa markaad Ilaahay hor tagtid adigoo qaawan oo laguu soo nimceeyey, jannada xaggaa ay kaa xigto, midigtana xaggaasi ay kaa xigto, oo lagu yidhaahdo: "Maxaad diinta Alle u qabatay? Ilaahay diintiisii maxaad u qabatay? Maxaad uga dhaqantay? Maalin ma u oyday Ilaahay dartiis? Ishaanu hal maalin Ilaahay dartiis ma u oyday? Maxaad u bixisay diinta Ilaahay? Maxaad u qabatay?" Laa ilaaha ila Allah. Reerkaaga iyo carruurtaada iyo xaafadaada iyo shahwadaadu waxay rabto 24-ka saac waad ka shaqaysaa, laakiin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan daqiiqada isgarab istaagno, inaan saacado iyo maaragtay isgarab istaagno, daqiiqado iyo hamayno, taas ayaa naga mudan si aan u dhahno: "Yaa Rabbi, hameenkaasaan si qalbiya u dhegaystay, hameenkaasi ayaan garab istaagay." Allahu akbar. Inama almu'minuuna aladiina إida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuna zaadathum iimaana.
Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka mu'miniintaasi waa dadkaas weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisay dhegaystaan oo ku khushuucaan oo ku tadabburaan. Waanadu waxay anfacaysaa waa qofka mu'minka ah. Qofka hadduusan mu'min ahayn, maantoo dhan wixii loo sheegayo waxba ku qaadan mayo, bal waa uu ka cararayaa. Wadakir, wadakir, faina adikra, faina adikra tanfacu lmu'minuun. Wadakir faina adikra tanfacu lmu'minuun. Waani oo wax u sheeg dadka, waanadu waxay anfacaysaa qofka mu'minka ayay anfacaysaa, qofka Ilaahay rumaysan oo Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala ayay anfacaysaa. War dadkaas mu'miniinta ahow, fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu, fafiruu, war u carara, war u carara, xagga Ilaahay u carara. Fafiruu ila Allah, fafiruu, war xagga Ilaahay u carara, war xagga Ilaahay baa badbaadadu jirtaa. Raxmadda Alla u carar, naxariista Alla u carar, jannada Alla u carar, weynida Alla u carar. Laa ilaaha ila Allah. Ka soo carar shaydaanka, ka soo carar cadaabka. Fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Nebi Maxamed baa odhanaya: war waan idinkaga digayaa cadaabka, war cadaabka iyo ciqaabka Alla waan idinkaga digayaa, war xagga Alla subxaanahu wa tacaala u soo carara. Aayaddaasi hadda aan akrinayna, fafiruu ila Allah, suuratu Waddaariyaat ayay ku jirtaa. Ilaahay markuu ka soo sheekeeyey ummadihii la halaagay iyo maaragtay dadkii wan wanaagsanaa sifaadkoodii, Alla subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey, ayaa Ilaahay wuxuu ka sheekeynayaa nimcada uu noo galay, siduu cirka uu maaragtay u ballaariyey. Cirka miyaad ujeedaa meel ka daloosha? Cirka miyaad ujeedaa meel ka qariban? Maya, wallaahi uma jeedid. Yaa cirka sidaa u fidiyey? Yaa cirka sidaas u kala bixiyey? Waa Allah. Ma waadan ku cibro qaadanaynin? Yaa dhulka kuu goglay oo gogasha kaaga dhigay? Wasamaa banaynaaha, wasamaa banaynaaha biaydin wainaa lamuusicuun. Waalarda farashnaaha fanicma almaahiduun. ومن كل زوج ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. Yaa samada sidaas u goglay? Yaa samada sidaas u fogeeyey oo sidaa u qurxiyey, daruuraha iyo xidigaha ku rakibay? Waalarda farashnaaha, waalarda dhulkii, farashnaaha baan kuu goglay, fa nicma almaahiduun. Nimco iyo guul iyo khayr oo dhan Allaha goglay ayay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Aayadaha Alla waxaa ka mid ah: shay kasta laba ayaan ka dhignay buu yidhi, lab iyo dhadig baa wax kasta ka sameeyey. Ma waadan ku cibro qaadanaynin? Dumaan sameeyey wax kasta oo la sameeyo lab iyo dhadig baa Alla ka dhigay. Ma waadan ku cibro qaadanaynin? Lacallakum tadakkaruun. Inaad ku cibro qaadato ayaad leedahay, inaad ku cibro qaadato oo kuwaana qaadato ayaad leedahay. Aayadahaas markii saxaabadii rasuulka lagu soo dejiyey, xagga Alle ayay u carari jireen subxaanahu wa tacaala. Bal dadka luuqadda Carabiga iyo fahmahayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay bay isu dhiibi jireen. Laakiin nasiib darra maantay tanna haysata, Qur-aanka macnihiisii ma fahmayno. Ilaahay xaggiisii marka nalaku akhriyana u carari mayna, inaan u cararna ayaa la rabaa. Suuratu Waddaariyaat cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah waxa uu ku akhriyey Asmaci, ninkii la odhan jiray ayaa nin reer baadiyaa u yimid, markaasuu suuraddan ku dul akhriyey. Markii uu marinayey.
Fafi الsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Fawarabbi alsamaa'i waalardi inahu laxaqun mithla ma annakum tantiquun. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin. Ayuu wuxuu yidhi: yaa Rabbi ka xanaajiyey, yaa Ilaahay ka xanaajiyey, ilaa uu Ilaahay dhaartay. Fawarabbi asamaa'i waalardi. Markii maqlay ayaa ninkii reer baadiyaha istaagay oo wuxuu yidhi: yaa Ilaahay ka xanaajiyey, ilaa Ilaahay uu dhaarto subxaanahu wa tacaala. Ninkii reer baadiyaha ahaa dhulka ayuu ku dhacay, naftii ayaana ka baxday. Macnahooda ayay fahmayeen, Qur-aanka wuxuu ka hadlaya ayay fahmayeen. Nacam, waxaa la rabaa in aan fahanno ayaa la rabaa, inaan Ilaahay u cararno ayaa la rabaa. Dadkii mu'miniinta ahaa Qur-aankaasi markii ay maqlaan oo ay dhegaystaan waa ay ku tadabburi jireen, hameenkaasoo dhan bay soo jeedi jireen, maalintiina waa ay baran jireen. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun wafii amwaalihim xaqun lissaa'ili waalmaxruum wafi lardi aayaatun lilmuuqiniin wafii anfusikum afalaa tubsiruun wafi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun fawarabbi alsamaa'i waalardi inahu laxaqun mithla maa annakum tantiquun. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Kuma aysan soo jeedi jirin sheeko iyo maxaa la yidhi iyo waxa keebay ka dhaceen, ee waxay ku soo jeedi jireen dikriga Ilaahay hameenkaasoo dhan. Hameenkoodu salaad buu ahaa, hameenkoodu Qur'aan ayuu ahaa, hameenkoodu dikri buu ahaa, hameenkoodu Rabbi ayay la sheekaysan jireen. Telefishin iyo internet iyo maxaa la yidhi kuma aysan soo jeedi jirin. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Hameenkaas oo dhan taas ayay ku soo jeedi jireen. Markuu waagu dilaacayana Ilaahay bay istikfaar dalban jireen. Allahu akbar! Oo Ilaahay noo dambi dhaaf ayay oran jireen. Nacam. Tatajaafe junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Dhabankoodii hurdadii iyo dhabankoodii waa isdaayeen, ayaga iyo firaashadii waa isdaayeen. Firaashyadii bay ka haajireen, raaxadii bay ka haajireen, hurdada macaankeedii ayay ka haajireen. Laa ilaaha ila Allah. Maxay uga haajireen? Macaan kale ayay uga haajireen, cibaadada macaansigeeda ayay dhadhamiyeen. Tatajaafee junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Laa ilaaha ila Allah. Hurdadii maxay uga tageen? Ma sheekay uga tageen? Ma hadal bay uga tageen? Maxay uga tageen? Waxay macaansanayeen Qur-aanka Ilaahay bay hortaagnaayeen, markaasay macaansanayeen hor istaagga Alla subxaanahu wa tacaala, ayagoo rajaynaya jannada Alla subxaanahu wa tacaala, ayagoo ka baqaya cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Nafi ma oga waxa loo diyaariyey oo ilqabowsi ah oo lagu abaalmarinayo Qur-aankay dhegaysato, salaaday tukato, Rabbigeed oo ay ka baqdo. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Jazaa waa abaalmarin, ilqabowsi, darajaat, janno Alla subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagu abaalmariyey? Waa camalkoodii. Maxaa lagu abaalmariyey? Waa ilmadii ay Ilaahay dartiisa oynayeen. Laa ilaaha ila Allah. Rabbigood bay isu dhiibeen, Rabbiga adduunkao dhan maamula, Rabbiga foodaada gacanta ku haya. Wallaahi waxba ma samayn kartid ilaa wuxuu Ilaahay doona ma ahane.
Yudabiru alamra min alsamaa ila alardi ثuma yacruju ilayh fii yawmin kana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacuduun. Rabbiga sidaa samaynaya waa caalimu lgayb. Dalika caalimu lgaybi waashahaadati alcaziizu Alraxiim. Waa Rabbiga kaa warhaya. Hadda waxa qalbigaaga ku jira ayuu ka warhayaa, waxaad samaysida ayuu ka warhayaa, waxa qarsoon, maa taktumuuna wamaa tuclinuuna, intaba waa ka warhayaa. Alladii axsana kula shayin khalqahu. Waa Rabbiga wax kasta abuurkeeda hagaajiyey. Abuurkaagii buu hagaajiyey, quruxdaadii buu hagaajiyey, waa sidii ugu wanaagsanayd ayuu Rabbi kuu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Wabada'a khalqa alinsaani min tiin. Abuurkaagii hore ciid waxaa laga soo bilaabay, ciid ayaa laga soo bilaabay. Waa Rabbigaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, wuxuu raba sameeyo weeye. Haddaba Ilaahay maadaama xaaladda aadamaha uu ka warhayo, qof kasta wuxuu ku abaalmarinayaa wuxuu ka shaqeeyey. Midka wanaagga ka shaqeeyey wanaag buu ku abaalmarinayaa, midka xumaanta ka shaqeeyeyna xumaantiisii ayaa lagu abaalmarinayaa adduunya aakharaba. Sidaas buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Miyay siman yihiin midka Qur-aanka dhegaysta oo Qur-aanka ku ooya oo salaada ku soo jeeda iyo midka xumaanta ku soo jeeda? Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Ma sinna. Ama aladiina aamanuu wacamiluu alصaalixaati falahum jannaatu lma'wi nuzulan bima kanuu yacmaluun. Alacmaal alsaalixa waxa lagu badbaado weeye. Kuwa camalka saalixa ku dadaalay oo ku sabray cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala oo ka sabray xumaanta, falahum jannaatu lma'wi nuzulan bima kaanuu yacmaluun. Jannooyinkaas Allah subxaanahu wa tacaala booskooda iyo gurigooda uu ahaaday, sababtoo ah camalkii saalixa bay ku dadaaleen. Amaa midkii kale oo camalka saalixa aan ku dadaalin, xaalkiisu waa sidee? Wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaar kulamaa araaduu an yakhrujuu minha, kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha waqiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Laa ilaaha ila Allah. Midkaana u shaqaysan diinta iyo dacwada ile, midkaana Qur-aanka iyo salaada ku dadaalinin oo xumaanta iyo fusqiga ku dadaala, gurigiisa iyo hoygiisu waa naartaas weeye. Mar kastoo uu is yidhaahdo ka soo bax, madaxa ayaa dubal loogala dhacaa, dib ugu laaba ayaa la yidhaahdaa. Dhedhami cadaabka Allah subxaanahu wa tacaala, maadaama aadan u shaqaysanin diinta ila subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa loo xirayaa kaba naareed iyo go' naareed iyo gogol naareed ayaa loo dhigayaa. Hadduu is yidhaahdo ka soo baxna, madaxa ayaa laga garaachayaa. Laa ilaaha ila Allah. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Waxaanu dhadhan siinaynaa, waxaanu dhadhan siinaynaa oo dhadhan siinaynaa cadaabka yar intaan cadaabka weyn la gaarinin, lacallahum yarjicuun. Waxay mudan yihiin inay Ilaahay u laabtaan. Adduunkaa cadaab lagu dhadhan siinayaa, fakri baa lagu dhadhan siinayaa, walwal baa lagu dhadhan siinayaa, isla hadal baa lagu dhadhan siinayaa, barobaleem iyo shidaa lagu dhadhan siinayaa, qabriga naar ayaa lagu dhadhan siinayaa, cadaabulqabri ayaa lagu sii dhadhan siinayaa. Markii qiyaamaha ay usoo baxaanna cadaabkii weynaabaa la dhadhan siinayaa. Sababtu maxay tahay? Dikrigii Allay ka jeesteen subxaanahu wa tacaala. Waman adlamu Miman dukira biaayaati rabbihi ثuma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun. Laa ilaaha ila Allah. Maxay tahay sababtu? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, yaa ka dembi badan, yaa ka fusqinimo badan, miman qof dukira la xasuusiyey oo lagu waaniyey biaayaati rabbihi, Ilaahay aayadihiisa, uma acrada canha, waa iskaga tegay oo ma uusan dhegaysanin, canhaa, aayadihii Alle. Laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Inna min almujrimiina muntaqimuun. Wacdigii baa la wacdiyey, Qur-aankii baa loo sheegay, markaasuu dhabarka u jeediyey, kuma uusan dhaqminin, kuma camal falinin, waa uu karaahsaday, waa iskaga tegey. Qofkaasi waa midka Ilaahay dadkiisa ugu dulmi badan weeye. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi ثuma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun. Almujrim waa midka aayaadka Alla kasii jeestaa, waa boring mooye ayuu leeyahay, markaasuu iskaga jeesanayaa. Adduunyada markuu ka tegayo waxa uu isleeyahay Islaam ayaad ahayd ee laa ilaaha ila Allah dheh, markaasaa carabkiisii qalalaya. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun kama fucila biashyaacihim in min qabl in البقرة، سورة البقرة، ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Alif iyo laam iyo miim waa saddex xaraf, waa icjaaz, waa taxaddi. Waxaa la leeyahay gaaloy, isu taga kulligiin, bal hal suurad la imaada, bal hal suurad la imaada Qur-aankan cajiibka ah oo shifaaun limaa fi suduur ah. Hal suurad keena, car inaa cataynaa oo kale keena. Waa hal sadar, ma keeni karaan. Waa mucjiso, waa mucjiso, waa hanuun. Laa ilaaha ila Allah. Maraykan iyo Ruus, America iyo Oroba iyo Africa ha isu tageen, Qaramada Midoobay ha caawiso, shayaadiinta iyo Ibliis ha caawiyaan, car hal suurad ha la yimaadaan. Alif laam miim waa Qur'aan, waa Qur'aan, waa hudan, waa raxma, waa shifaa. Laa ilaaha ila Allah. Yuu u yahay? Ma munaafiqiinta am gaalada am kufaarta am Yahuudda am nasaarada am kuwa muslimiinta ah oo fusaaqda ah oo Ilaahay aan ka baqin? Maya, maya, wallah. Ilaahay wuxuu leeyahay hudan lilmuttaqiin, kuwa Alla ka cabsada, kuwa Alla ka baqa, kuwaasuu hanuuniyaa, kuwaasuu u doodaa, kuwaasuu raxmad u yahay, kuwaasuu ku hanuuniyaa asiraat almustaqiim. Waa siraat almustaqiim. Hameen kasta waa weydiisanaa iyo maalin kasta Ilaahay ihdina asiraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaliin. Qur-aanku wuxuu kugu hanuuninayaa jidkii Nebi Maxamed. Midka Alla subxaanahu wa tacaala ku xiran oo Alla ka baqa, kaas ayuu hanuuniyaa. Aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaa wmima razaqnaahum yunfiquun. Aladiina yu'minuuna ay yakhshawna rabbahum bilghaybi, kuwa Rabbigood uga baqaya, qaybka uga baqaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayagoon u jeedinin bay heestii uga tegayaan, zinadii uga tegayaan, khamriga uga tegayaan, beentii uga tegayaan, salaadii u tukanayaan, u soomayaan. Kuwa sidaas oo samaynaya, wayuqiimuuna asalaa. Allahu akbar. Markii ay maqlaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah weyn, Allah weyn, Allah weyn. Ilaahay baa ka weyn adduunka, Ilaahay baa ka weyn kombyuutarka, internetka, Ilaahay baa ka weyn sheekada iyo baashaalka. Allah weyn, Allah weyn. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar. Waxaan qirayaa inuusan Alla la caabudo jirinin, xaq lagu caabudo Ilaahay ma ahane. Ilaahay la maqla ma jiro, Alla ma ahane. Asaga keliyaan maqalaa, asaga keliyaan caabudnaa, warkiisaan maqlayaa. Fadhiga waa ka kacay, kombyuutarka waa ka kacay, ciyaalkii waa ka kacay, shaqadii waa ka kacay, sababtoo asagaan maqlayaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Laa ilaaha ila Allah. Mid la maqla ma jiro oo xaq lagu maqlo aan Ilaahay ahayn. Mid la caabudo ma jiro oo xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah. Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Ashhadu, waxaan qirayaa Nebi Maxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay. Asaga ayaa i baray sida loo tukado iyo wakhtiyadeeda iyo maaragtay mutaabacadii nebiga. Waan ku dayanayaa, jidkiisaan raacayaa. Nebi Maxamed waan jeclahay, naftaydaan ka jeclahay, maalkaygaan ka jeclahay. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Allahu akbar. Xaya cala asalaa. Warukaalaya liibaanta, warukaalaya salaada. Xaya cala alfalaax. Ukaalay liibaanta, ukaalay guusha. Salaadu waa guul, salaadu waa guul. Salaada ayadaa jannada lagu galaa, darajaad sare ayaa lagu galaa. Salaahi subxaanahu wa tacaala dadka salaada oga oo salaada tukada oo salaada waqtigeeda ilaaliya, darajaad ayuu u diyaariyey. Xaya cala alfalaax. Ka soo kac, ka soo kac sheekada, u soo istaag Ilaahay, u soo istaag Ilaahay. Salaada ku khushuuc, salaada ku khushuuc. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa azwaajihim aw ma malakat ilaa calaa azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagii waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Waxaa liibaanay kuwa salaadaas tukadaa, mu'miniintaa liibaanay. Aladiina hum kuwa fii salaatihim salaadooda khaashicuuna ku khushuuca, waladiina kuwa can illaqwi laqwiga iyo dembiga mucriduuna waa ay ka tagaan, baashaalka waa ka tagaan, sheekada waa ka tagaan, xanta waa ka tagaan, beenta waa ka tagaan, sakaday bixiyaan, sadaqaday la baxaan, farjigooday xifdiyaan, zinaday ka ilaaliyaan. Laa ilaaha ila Allah waa sifaadka dadka mu'miniinta abuu Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu. Allay weyneeyeen, allana waa weyneynayaa. Wayuqiimuuna asalaa, salaada ayay ogaan, waqtigeeda ayay tukadaan, rukuucdeeda ayay maaragtay ilaaliyaan iyo khushuucdeeda. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, xoolahooda sadaqaday ka bixiyaan, xoolahooda sadaqaday ka bixiyaan, sakada ayay bixiyaan. Nacam, waa sifaadkooda weeye dadka mu'miniinta ah. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaasi hanuun bay ku sugan yihiin xagga Rabbigood uga yimid, way guulaysteen, jannaday ku guulaysteen, raalli ahaanshaha Allay ku guulaysteen. Alif laamiim. Qur-aanku waa mucjis. Qur-aanku inuu mucjis yahay tusaale yar ma idin tusaa? Aayadaha aan akrinay waa imise aayadood hadda aan akrinay ilaa ulaa'ika hum lmuflixuun? Waa shan aayadood, soo maaha? Shantaasi aayadood maxay ka hadleen? Qur-aankay ka hadleen inuu hanuun u yahay dadka mu'miniinta ah, salaada ooga, sakadana bixiya. Nacam, u fiirso, isla shan aayadood oo kale ayaa alif laamim Ilaahay ka bilaabanayaa fii suurati Luqmaan. U fiirso ayadana, Muxuu Ilaahay ku bilowday? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Tilka aayaatu alkitaabi alxakiim, hudan waraxmatan lilmuxsiniin. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Waa isla shan aayadood oo kale oo intii aan ka soo hadalnay ka hadlaysa. Bal u fiirso, shantii aayadoodoo hore maxaa lagu xujiyey? Shantaanse maxaa lagu xujiyey? Tilka aayaatu alkitaabi alxakiim. Kitaabkan aayadihiisa oo xikmadda leh, oo la kala dhigdhigay, oo wax kasta booskiisa dhigay, xalaasha iyo xaaraanta kala saaray, kitaabka noocaas oo kale ah, hudan, hanuun wuxuu u yahay oo u hanuuniyaa, oo nuur u yahay, oo iftiin uu yahay, waraxmatan, naxariis uu u yahay, lilmuxsiniin, samafalayaasha, kuwa baariyaasha ah oo samaha fala. Almuxsin maxaa la yidhaahdaa? Nebigaa noo fasiray calayhi salaatu wassalaam. Alixsaanu, ixsaanka waxaa la yidhaahdaa inaad Ilaahay u caabudid kaannaka taraahu, sidii adigoo arkayo oo kale. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Rabbi adigu haddaadan arkaynin, asaga ayaa ku arkaya, Alla weyne. Waa kuwaas ayaa ixsaan la yidhaahdaa. Waa samafalayaasha, waa kuwa baariyaasha ah, waa kuwa ixsaanka la yimaada. Qur-aanku kuwaasuu wax taraa, Qur-aanku kuwaasuu hanuuniyaa. Aladiina yuqiimuuna asalaa, waa kuwa salaada oga, khushuuceeda iyo waktigeeda ayuu Qur-aanka wax taraa, kuwaasuu Qur-aanka hanuuniyaa. Qofka aanan salaada tukanin xerada Islaamka waa ka baxayaa, diinta Islaamka waa ka baxayaa. Waxaa lala soo saarayaa Fircoon iyo Haamaan iyo Abujahal iyo kufaartii Quraysh ayuu Saqara la kelayaa. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Saqara maxaa idin geliyey? War Saqara maxaa idin geliyey? Kuwa tukada maanan ahaan jirin. Salaadu waa waxa lagu kala garta Islaamka iyo gaalka, waxa lagu kala garto weeye. Qofkaan salaada tukanin gabari kuma mehersamayso, hadduu qabana waa ka furmaysaa. Sidaas oo kale la dhaxli mayo, waxba dhaxli mayo, qabuuraha muslimiinta lagu aasi mayo, lagu tukan mayo, la kafni mayo, la mayri mayo. Laa ilaaha ila Allah. Qofkaanan salaada tukanin Islaamka waxba kuma lahan. War salaada ku tadaala. War salaadu haddaad ku khushuucdid ayadaa ku hanuuninaysa, oo Rabbi markaad hor taagan tahay aad tiraahdid: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almagduubi calayhim wala aldaliin. Allahu akbar. Ulaa'ika, kuwaasi, hum bilaakhirati yuuqinuun, aakhiray yaqiinsan yihiin, aakhiray u shaqaystaan. Markuu soo tooso wuxuu ka fekeraa Ilaahay maxaad la hortegaysaa. Markuu seexanayo wuxuu ka fekeraa Ilaahay maxaad la hortegaysaa. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Bal aayaddii shanaad ee Suurat Lbaqara maxaa lagu soo gebagabeeyey? Aayaddan shanaad ee Suurat Luqmaanse maxaa lagu soo gebagabeeyey? Waa isku mid weeye labadoodu, waa Qur-aanka mucjiskiisa. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa sifadaas leh, sifaadkan ka soo sheekaynay, hudan bay ku sugan yihiin, hanuun bay ka sugan yihiin, Rabbigood xaggooda uga yimid. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Suurat Lbaqara markii intaas noola kaga sheekeeyey, waxaa laga digay dadka gaalada ah, laba aayadood iyo 13 aayadood oo looga digay munaafiqiinta. Bal Suuratu Luqmaan oo Baqaro walaasheed ah maxay ayaduna ka digaysaa? Waxay ka digaysaa wax maantayta dadka Soomaalida ah iyo muslimiintoo dhan ay badankoodu caadi u tahay, waa heesaha, waa muustikada ayay ka digaysaa. Wa min annaas ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله، ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. Laa ilaaha ila Allah. Dadka waxaa ka mid ah kuwo iibsanaya maaragtay waxyaabaha lagu daaho. Heesaha ayay soo gadanayaan si ay salaada uga daahaan, si ay dikriga uga daahaan, si ay cibaadada uga daahaan ayay heesaha soo iibsanayaan. Wax cilmina uma lahan, dadkii ayay fasahaadinayaan, jees jees bay ka dhiganayaan iyo ciyaar. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Cadaab wax ihaaneeye ayaa u sugnaaday kuwaas. Waidaa tutlee calayhi aayaatunaa wallee mustakbiran kaan lam yasmachaa. Marka lagu dul akriya aayadaha Alle, waa uu ka jeestaa, ma uu qaato, waa ay isweynayaan. Laandheeraan ahay, keer baan ahay ayay yidhaahdaan. Laa ilaaha ila Allah. Maskiin. Salaadana ha la oogo, heesahana ha laga fogaado. War heesaha ka fogaada. Kuwa heesaha ka fogaada maxay leeyihiin? Salaadana tukada, qur-aankana Ilaahayna dhegaysta. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati lahum jannaatu naciim khaalidiina fiiha, khaalidiina fiiha, wacd Allahi xaqa wahuwa alcaziizu alxakiim. Nacam, heesaha ka tag, heesaha iskaga tag. Soo janna ma rabtid? Soo janna ma rabtid? Ka tag heesaha. Wallaahi Ilaahay ballankiisu waa dhab, wallaahi wacdigiisu waa xaq, wacdigiisu waa xaq. Khaalidiina fiiha, wacd Allahi xaqa. Wacdiga Ilaahay waa dhab, yabooha Ilaahay waa dhab. Ka tag heesaha, ka tag heesaha. Soo janna ma rabtid? Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati baa lagu xijeeyey waciidkii. Waciidkii waxaa lagu xijiyey kuwa heesaha dhegaysta maxay leeyihiin? Fabashirhu, ugu bishaaree Nebi Maxamedow, bicadaabin aliim. Bashaare kuwa heesaha dhegaysanaya, cadaab adag ugu bishaare, cadaab adag ugu bishaare, cadaab daran ugu bishaare kuwa heesaha dhegaysanaya. Laa ilaaha ila Allah. Intaas marka la yidhi ayaa kuwa heesaha ka taga oo qur-aanka Ilaahay dhegaysta, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday janno u ballan qaaday. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lahum jannaatu naciim khaalidiina fiiha wacd Allahi xaqa. Way ku waarayaan, kama gaboobayaan, kama dhimanayaan, kama dhoofayaan, kuma xanuunsanayaan, kama tegayaan. Laa ilaaha ila Allah. Khaalidiina fiiha wacd Allahi xaqa wa huwa alcaziizu alxakiim. Waa Rabbiga raaya, waa Rabbiga qaalibka ah, waa Rabbiga sharafta ah, wax kasta sameeya. Laa ilaaha ila Allah. Khalaqa asamaawaati. Intaa markuu ballan qaaday ayuu Ilaahay awooddiisa ku tusayaa inuu wax kasta sameeyo, ballankiisu dhab yahay. Markaasuu leeyahay: samadii baan abuuray tiirar la'aan baad u jeed, samadaasi tiir la'aan ayaan abuuray, samadiina biyaha ka soo dejiyey, biyihiina waxbaan ku soo saaray, ubixii baan ku soo saaray, doogii baan ku soo saaray. Laa ilaaha ila Allah. Waxaasaan sameeyey. Kuwa iga hor imaanayow, udunku sama bal abuura, udunka bal cid wax abuura.
Khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. وخلق السماوات, waa Rabbiga abuuray samaawaadkaas, bikayri camadin, wax tiir a ma lahan samadaasi, wax tiir a ma lahan. Tarawnahaa, waa daawanaysaan. War bal cirka fiiri, war ma wax tiiraad u jeedaa? War ma wax celinayaad u jeedaa? Waa Rabbi weynihii sameeyey. Waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Wa alqaa fi lardi, wuxuu ku dejiyey dhulkiina buuro ayuu ku dejiyey, an tamiida bikum, ay lianlaa tamiida, si aysan kula dhaqaaqinin. Laa ilaaha ila Allah. Wabatha fiiha min kulli daabba, daaba kasta ayuu ku firdhiyey, dadkiibuu ku firdhiyey, xayawaankiibuu ku firdhiyey, wuxuu soo saaray nimcooyinkii kala duwanaa. Haadaa khalqullah. Ilaahay awooddiisa markuu soo sheegtay buu leeyahay: wakaasaa abuurkaygii, wakaasaa dadkaan abuuray, wataasaa samadaan abuuray, wataasaa dhulkaan abuuray. Kuwa wax igu haystow, kuwa i diidayow, kuwa heesaha ka tegi waayayow, kuwa salaada diidayow, wakaasaa abuurkaygii, wakaasaa abuurkaygii. Itusa maxaad abuurteen? Kuwa maaragtay qabyaaladda dhahaya noogu caabuda, xumaanta samaynaya, dadka dhahaya na maqla annagow, maxaad abuurteen? Sanabyow, maxaad abuurteen? Gaalay, maxaad abuurteen? Maraykanow, maxaad abuurtay? Ruushow, maxaad abuurtay? Haadaa khalqullah faaruunii maadaa khalaqa aladiina min duunihi bal alظaalimuuna fii dalaalin mubiin. Laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Intaas ka gadaal, fii suurati Luqmaan waxa uu Ilaahay nooga sheekaynayaa Luqmaan Alxakiim iyo dardaarankiisii. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina Allaha ganiyun xamiid. An ishkur lilah, Ilaahay ku shukri. Waman ruuxii yashkur, Ilaahay ku shukriya oo salaada tukada oo heesaha ka taga oo wanaag sameeya, fainamaa yashkuru linafsihi, naftiisuu ku shukriyey. Naftaadaad wanaajisay, raalli ahaanshihii Allaad ku dadaashay, jannooyinkii Allaad ku dadaashay. Waman kafara faina Allah, qofkii diida oo shukriga Alla diida oo heesaha ku madax adayga, qabyaalada iyo xumaanta ku adayga, salaada aanu ku dadaalinin, faina Allaha ganiyun xamiid. Ilaahay qani buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qani buu ka yahay. Ilaahay uma baahna. Rabbi subxaanahu wa tacaala uma baahna. Laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Yaa ayuha annaas, wardadow, adigaa Ilaahay u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid. Rabbi waa Rabbiga qaniga ah, xamiidkaayoo la mahadiyo. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wama dalika cala Allahi bicasiiz. In yasha, hadduu Alla doono, yudhibkum, waa idin baabi'inayaa, mawd iyo musiibaa laydiin keenayaa haddaad salaada diidaan, heesaha ka tegi weydaan. Waya'ti bikhalqin jadiid, addoommo kaluu Alla keensanayaa oo Alla jecel subxaanahu wa tacaala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Nacam, laa ilaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ilahay fi suurati Faatir Mar kale waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allahi calaykum. Wardadow, xusa nimcada Alla kuu galay. Ina Aadanow, ina Aadanow, nimcada Alla kuu galay xusuuso. War siduu kuu abuuray xasuuso. War siduu kuu wanaajiyey xasuuso. War sankaan yaa kuu dilaaciyey? Afkaan yaa kuu dilaaciyey? Dhagahan yaa kuu dalooliyey? Indhahan yaa kuu jeexay? Laa ilaaha ila Allah. Yaa islaamka kaa dhigay? Yaa ku qurxiyey? Hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalardi? Laa ilaha, laa ilaha ila Allah ilaa huwa faannaa tuufakuun. Laa ilaaha ila Allah. Cid idinka irsaaqda samada iyo dhulka miyaa jirta oo aan Ilaahay ahayn? Ma cidaan Ilaahayba ahayn baa jirto ku irsaaqda? Sidee baa looga leexiyey? Sidee baa looga leexiyey? Yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun. Wardadoo, ballanka Alla waa dhab. Wardadoo, ballanka Alla waa dhab. War haddaad heesaha ka tagtid, Ilaahay jannadaasuu ku gelinayaa, ee heesaha ka tag. Yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun. Laakiin dadka yaa dhaafiya ballanka Alle? Yaa heesaha u qurxiya? Yaa xumaanta u qurxiya? Waa kadi badane, waa been badane, waa kadiye, waa cadowga qarsoon. Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa walaa yagurannakum billahi algaruur. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xizbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Been badane. Ina ashaytaan, wari Aadanow, ballanka Alla waa dhab ee heesaha ka taga. War ballanka Alla waa dhab, sakada iyo salaada ku dadaala. War ballanka Alla waa dhab ee Alla ka cabsada. War shaydaan iyo adduunyo oo dhammaanaysa berriyaysan ku kadinin. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. War gaashaan ka samayso, war cadow buu kugu yahay. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Kooxdiisa wuxuu ugu yeerayaa inay saciiro galaan, inay jahannamo galaan. Aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiidun waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum magfiratun waajrun kabiir. Kuwa Alle aanan maqlinin naar iyo cadaab bay leeyihiin. Kuwa Alla maqla oo wanaagsanaada, naftooda wanaajiya, salaadiyo soonka ku dadaala, Qur-aanka ku dadaala, heesaa iyo xumaanta ka taga, jannaad bay leeyihiin iyo dembi dhaaf iyo ajar weyn bay leeyihiin. Afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasanaa. Qof loo qurxiyey xumaantiisii, heesihii buu u arkaa horumar, reer magaalnimo, qabyaaladii bay horumar u arkaan, caydii iyo xumaantii ayay u arkaan. Fara'aahu xasanaa, laa ilaaha ila Allah, wanaag bay u arkaan. Qofkaas yaa hanuuninaya? Cidna ma hanuuninayso. War xumaanta ha u arkin horumar, war wanaag ha u arkin, war heesaha sharaf kuma jirto, war sharafta Ilaahay baa haya. Man kana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica. Qofkii sharaf doonayo, Ilaahay bay u sugnaatay cize iyo sharaf oo dhan. Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu. Ilaahay xaggiisa ka raadi, ina Aadanow, Ilaahay xaggiisa ka raadi. Wallahu khalaqakum min turaabin ثuma min nutfatin ثuma jacalnaakum azwaaja wma taxmilu min untha walaa tadacu ila bicilmih wma yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumrihi ila fi kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Laa ilaha ila Allah. Ilaahay wax kasta waa og yahay. Uurka xataa waxay siddo hooyadu buu ka warhayaa, iyo xooluhu waxay sidaan, ilaa cilmigiisa ayay ahaadeen. Cimriga lama nusqaamiyo, ilaa lama siyaadiyo, ilaa Alla waa ka warhayaa. Cimriga sidee baa loo siyaadiyaa? Siyaadadu bacd almufasiriin waxa ay leeyahaan waa loo kordhinayaa qofka wanaagsan cilmigiis, cimrigiisii, maadaama camal saalixa aad la timid oo Ilaahay adeecday, sanadkaagii baa lagu kordhinayaa, waa lagu barakaynayaa.
Waa abaalmarin intaad adduunka joogtid. Laakiin midka faasiqa ah cimrigiisii barakadii baa laga qaadayaa, ama si xun buu u dhimanayaa, ama waa loo soo dedejinayaa, geeridii ayaa loo soo dedejinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Luqmaan waxa uu la dardaarmayaa wiilkiisii oo wuxuu leeyahay: yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi alsamaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir. Markaan carruurta ahayn haddii tarbiyadaasi nala ku tarbiyayn lahaa, maantayto nolosheenna wax badan baa iska bedeli lahaa. Wiilkiisii ayuu ku leeyahay: ma ahaato xabad xabad badar ah kuma ay buuraha dhexdooda iyo samaawaadka dhexdooda iyo dhulalka dhexdooda kuma ay sugna iyo wax ka yar, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala waa la imaanayaa oo waa ka warhayaa. Allahu akbar. Yaa bunaya aqimi asalaa, salaada oog oo dadka wanaagga far oo xumaanta ka reeb oo wixii kugu soo gaara ku samir, ayuu maaragtay u dardaarmayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Luqmaan waxa uu ku soo gabagabaynahayaa: waman yuslim wajhahu ila Allah wahuwa muxsinu faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila Allahi caaqibatu lumuur. Qofkii Alle u hoggaansama oo Alle isu dhiiba, asagoo ixsaan samaynaya oo wanaag samaynaya oo wejigiisa Ilaahay u dhiiba, Alla keliya ka baqa, Alla keliya ikhlaas ugu tukada oo ikhlaas ku caabuda, wuxuu qabsaday dheegtii adkayd buu qabsaday, laa ilaaha ila Allah ayuu qabsaday. Waman kafara falaa yaxzunka kufruhu, ilaynaa marjicuhum fanunabbi'uhum bima camiluu, ina Allaha caliimun bidaati suduur. Qofkii aayaadka Alla aanan qaadanin oo ka hor yimaada, heesaha iska dhegaysta, xumaanta iska sameeya, yaysan ku marago gelinin, xaggeennay u soo laabanayaan, markaasaan uga warramaynaa shaqooyinkoodii, sababtoo Alla wuxuu ka warhayaa waxa qalbiyada ku jira. Numaticuhum qaliil, ayaamaa loo raaxaynayaa, 10 sano iyo 20 sano, 30 iyo 40 sano, 50 iyo 60 sano ayuu maaragtay noolaanhayaa. Kadibna xagga Allo ayuu u laabanayaa, xisaabtii Allo u laabanayaa. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay wuxuu ku gebagabaynayaa suuradda, waxa uu la hadlayaa gaalada iyo muslimiinta dhammaan: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yawman laa yajzii waalidun can waalidihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a, ina wacda Allahi xaqun. U fiirso ballankii Allah mar kale lagugu soo celiyey. Yaa ayuha annaasu, wardadow Rabbigiin ka cabsada, wardadow ka cabsada maalin, maalin ausan waxba u taraynin wiilku hooyadiis, waxba isu tarimayaan kuwii isdhalay, kuwii waalidka ahaa waxba isu tarimayaan. Waxay leedahay: hooyo, soo hooyadaa ma ihi? Soo anigu kuma dhalin? Soo kuma soo qaadin? Soo kuma xambaarinin? Soo kuma soo korinin? Markaasuu leeyahay: haa. Markaasay leedahay: hooyo, hal ajar maantayta isii, maantayta hal xasanaad isii. Markaasuu leeyahay: kuma awoodo, nafteedaan u baqayaa. Aabbihiis baa u imaanaya: aabbahay ku soo koriyey soo ma ahi? Soo aabbaha ma ihi? Haa. Hal xasanaad isii. Laa ilaaha ila Allah. Markaasuu ka cararayaa, hooyadiisii aabbihiis buu ka cararayaa. Waa maalintaas weeye, waa la kala cararayaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican thumma yunjiih. Kalaa inaha lagay nazaacatan lishawe tadcuu man adbara watawallee wajamaca faawcee, ina alinsaana khuliqa haluuca yubasaruunahum Yawaddu lmujrimu law yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih. Waa la istusayaa dambiilihii. Dambiilihii wuxuu jeclaysanayaa inuu isku furto aabbihiis iyo hooyadiis naarta in lagu rido, walaashiis iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii naarta in lagu guro, qaraabadiisii iyo dadkoo dhan naarta in lagu guro ayuu jeclaysanayaa. Asaguna inuu badbaado iska daa in uu ajar siiye. Wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih. Xaaskiisii iyo walaalkiis naarta inay galaan, qaraabadii uu xidhiirin jiray oo dhan naarta inay galaan. Waman fi lardi jamiican tuma yunjiih. Dadkoo dhan naarta in lagu shubo, asxaabtiisii naarta in lagu shubo, asaguna uu badbaado ayuu jeclaysanayaa. Laa ilaaha ila Allah. Faإida jaa'at الصاخة yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih. Suuraddaanna waxay sheegaysaa wuxuu ka cararayaa maalinkaasi qiyaamaha la dhawaajiyo. Wa ummihi, hooyadiis, wa abiihi, iyo aabihiis ayuu ka cararayaa, wa saaxibatihi wa baniihi, carruurtiisii iyo xaaskiisiibuu ka cararayaa. Limaada? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof kasta xaaladiisii baa ku fillaatay, qof kasta tiisiibuu ku mashquulay, qof kasta nafsii, nafsii, nafsii ayuu ku hayaa. Maalintaas ayaa ku sugaysa ee u shaqayso. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira. Wejiyadii alla adeecay, alla maqlay, heesaha ka tegay, qur-aanka u cararay, way bishaaraysanayaan, way faraxsan yihiin. Allahu akbar. Wejiyadii kale heesaha iyo salaad la'aanta ahaana, xumaanta iyo dunuubta samaynayeyna, wa wujuuhun yowmaidin calayha gadara tarhaquhaa qatara ulaa'ika hum lkafaratu alfajara. Wejiyadaasna waa ay walwalayaan, madow iyo mugdi ayaa wejiyadooda saaran. Wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslee naaran xaamiya tusqee min caynin aaniya laysa lahum dacaamun ila min dariic laa yusminu walaa yugnii min juuc. Wejiyadaasi way khushuucsan yihiin, wejiyadaasi waa kuwa soo daalay, xumaantii baa ka muuqata, naartaa lagu gubayaa, waxaa laga waraabinayaa il kulul ayaa laga waraabinayaa, cunna malahan oo maaragtay gaajada ka bi'iya. Wejiyada kalena oo alla maqlayna waa kuwa barakaysan oo nicmaysanaya. Wujuuhun yowmaidin naacima lisacyihaa raadiya fii jannatin caaliya laa tasmacu fiiha laaqiya fiiha caynun jaariya fiiha sururun marfuuca waakwaabun mawduuca wanamaariqu masfuufa wazaraabiyu mabfuufa afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa nimca la isu dibdhigay baariyaasha alabraar, maxaa wanaag la isu dibdhigay, maxaa wanaag la isu dibdhigay. Jannooyin sare saray leeyihiin, dhib iyo xumaanna maqlayaan, ilihii baa burqanaya, sariiro la kormariyey, koobabkii baa la safay, sijaayadihii iyo barkamihii ayaa la dhigdhigay. Laa ilaaha ila Allah. Labadaas qolo xaaladahaas ayaa lagu kala sugnaanayaa maalintaasi. Xaaladaasi xaalad sahlan ma ahan, xaalad sahlan ma ahan maalintaasi qiyaamaha oo buunka la dhawaajidayo, dadka labadaas u qaybsamayaan. Qoraxdaas aad arkaysid waa la duubayaa, xidigahana waa la soo daadinayaa, buurahana waa la socodsiinayaa, ciid baa laga dhigayaa, halihii iyo xoolihii iyo doolarkiina waa laga yaacayaa, duurjoogtiina waa la soo shidanayaa, badahaad arkaysidna waa la isku furayaa inta lala kululeeyo, nafihiina waa la lamaaninayaa. Intii heesta wada dhegaysan jirtay meel baa la marinayaa, intii khamriga wada cabbi jirtayna meel baa la wada marinayaa, intii ducaadda ahaydna meel ayaa la wada marinayaa, kutubtiina waa la kala fidinayaa, acmaashii aad soo samayn jirtay. Laa ilaaha ila Allah. Jaxiima, naartii jaxiimana waa la hurinayaa, jannadiina waa la soo dhoweynayaa.
إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. Soo inaan u shaqaysana maaha maalintaasi? Soo inaan u diyaar garowna maaha maalintaasi? Ina Aadane, ina Aadane, maxaa Rabbigaa kugu diray? Maxaad sujuudda u diiday? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Samadii, samadaas aad arkaysid waa dildilaacaysaa. Samadaas aad u jeedid waa ay dildilaacaysaa. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Maalintaasi xaalad ay dhanaan tahay, naf kasta waxay hormarsatay way ogaanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Aadanow, maxaa Rabbigaaga sharaftale kugu diray? Maxaa Rabbigaa kaa hor keenay? Alla wanaagsane, Alkariim, Alwaduud, Alkariim, laa ilaaha ila Allah. Alla waa kariim, Alla waa kariim. Maxaad sujuudda u diiday? Maxaad sujuudda u diiday? Alla wanaagsane, soo kuma wanaajinin? Soo kuma qarxinin? Aladii khalaqaka fasawaaka, soo kuma siminin? Alla wanaagsane, Alla sooma wanaagsana? Rabbiga sidaas kuu qurxiyey, laa ilaaha ila Allah. Bal labadaada lugood ma kala dheer yihiin? Labadaada gacmood ma kala dheer yihiin? Laa ilaaha ila Allah. Rabbiga sidaa kuu qurxiyey sooma wanaagsana? Ku irsaaqaya sooma wanaagsana? Adigoo weliba caasinaya ku hagaajinaya sooma wanaagsana? Adigoo dembiyadii samaynaya kuu naxariisanaya sooma wanaagsana? Hawadii buu ku siinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ma og tahay garbahaaga inay saaran yihiin laba malag oo ku xisaabinaya, waxaad tidhaahdid qoraya? Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Yaclamuuna, waxay og yihiin oo la socdaan, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan ayay la socdaan. War Rabbigaas wanaagsane inaan u shaqaysano soo maahan? Rabbiga sidaas wax u qurxiyey, bal fiiri siduu samada u qurxiyey, bal fiiri siduu dhulka u qurxiyey, bal fiiri gabdhaha siduu u qurxiyey iyo wiilashaba. Laa ilaaha ila Allah. Rabbigaasi ka warran quruxdiisa. Rabbiga sidaas wax u qurxiyey oo dhulka cagaarka ah, biyaha iyo haddii Rabbi ku idmahayo doogga quruxda badan, indhaha u fiican, sidaa u qurxiyey, adiga sidaa kuu qurxiyey, asagu waa sidee? Quruxdiisu waa sidee? Quruxdiisu waa sidee? Mu'miniintu markay arkaan quruxdaa u siyaadaysa, way ku farxayaan quruxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin dadka heesaha iyo zinada iyo khamriga iyo dunuubta ku dhex jira ma ay arkayaan quruxdaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kalaa inahum can rabbihim idin lamaxjuubuun. Waa laga xijaabayaa, waa laga xijaabayaa. Dambiilayaal, dambiilayaashu ma awoodayaan inay Ilaahay arkaan, waa laga xijaabayaa. Laakiin yaa arkaya?
Alabraar, baarayaasha ayaa arkaya. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquum yashhaduhu lmuqarabuun, ina alabraari lafii naciim, cala laraa'iki yanduruun, tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, wejiyadoodaad ka dareemaysaa laa ilaaha ila Allah. Yusqawna min raxiiqin makhtuum baa la waraabinaya. Alraxiiq khitaamuhu misk, wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. War midaasi u tartama, war midaasi u dheereeya, war mu'miniinta Rabbigood ayay arkayaan. Yaa weeye mu'miniintaasi? Waa kuwa qalbiga saafigaa la yimid. Yaa weeye mu'miniintaasi? Waa kuwa Ilaahay qeybka uga baqa subxaanahu wa tacaala. Markay keligood yihiin ayay Alla ka baqaan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb lahum magfiratun walahum magfiratun waajrun kabiir. Dembigoodaa la dhaafayaa, ajar weyn bay leeyihiin oo aragtida Ilaahay ka mid ah. Laa ilaaha ila Allah. Midka diiday inuu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay wuxuu ku leeyahay waa kuu jeedaa waxaad qarsanaysid iyo waxaad kor u leedahay iyo waxa qalbigaaga ku jira. Waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Waasiruu qawlakum, hadalkaaga ama luuqa ku qor ama kor u qaada. Innahu Alle caliimun, waa midka cilmiga u leh og oo yaqaana oo ka warhaya, bidaati suduur, laabtaada midka ka warhaya weeye. Laabtaada waxa ku qarsoon oo aadan afka ka sheeginin iska daa waxaad sheegtida, Rabbiga ka warhaya weeye. Limaada? Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Alaa yaclamu, muusan ogeyn, man khalaqa, Rabbigii abuurtay qalbigaan, Rabbigii abuuray muusan ka warhayn. Weliba intaas ka sii darane, allatiifu, waxa yarka ah midka ka warhaya oo khabiirka ah oo wax kasta gunteeda og. Laa ilaaha ila Allah. Intaas ka gadaal Ilaahay wuxuu ku handadayaa dadka macaasida iyo xumaanta iskaga dhex jira oo aan ka toobadkeeninin. Aamintum man fi الsamaa'i an yaksifa bikum alard faidaa hiya tamuur, am amintum man fi الsamaa'i an yursila calaykum xaasiba fasataclamuuna kayfa nadiir. Ma aamin baad ka tahay inuu Ilaahay dhulka kula jaro? Ma aamin baad ka tahay? Afa aaminuu makr Allah, makrigii Alle iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ciqaabo kuwa xumaanta samaynaya, ma aamin bay ka yihiin? Afa aaminuu makr Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ilaa qof khasaaray maahane, qof kale dembiga iskagama dhex jiro. Qof hoogay maahane, qof kale dembiga iskagama jiro. Bal ka waran, bal ka waran haddii Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa uu ku keeno adigoo barqadii ku jira ciyaar, adigoo habeenkii ciyaar ku jira oo dembi ku jira? Ma aamin baad ka tahay inuu Ilaahay kuu keeno ba'sigiisa iyo ciqaabkiisa? Ama adigoo wahum naa'imuun, adigoo hurdo ku jira inay ciqaabta Alle kuu timaado oo geerida ay kuu timaado? Maad khamriga ka tegtid? Maad heesta ka tegtid? Maad xijaab la'aanta ka tegtid? Maad Ilaahay u laabatid subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Intaas ka gadaal, fii suurati Tabaarak Allah subxaanahu wa tacaala meel kale ayuu misna wax naga tusayaa oo waxa uu ku leeyahay: war ma waysan arkayn korkooda xagga daruuraha iyo cirka shimbiraha duulaya, shimbirta duulaysa, gallayrka duulahaya Oo marra baalashiisa fidinaya, marra isku soo qabanaya. Yaa halkaasi ku haya? Halkaasi yaa ku haya? Laa ilaaha ila Allah. Rabbiga halkaa shimbirta uga warhaya oo halkaa galleerka uga haya, wax kasta waa u jeedaa. Awalam yarow ila atayri fawqahum saafaat fawqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhunna ila arraxmaan. Cidaan Alla ahayn ma hayso, Ilaahay baa haya. Sababtu maxay tahay? Innahu bikulli shayin basiir. Waa Rabbiga wax kasta waa u jeedaa, wax kasta waa u jeedaa. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaar walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Waa Rabbiga ku abuuray, dhagaha kuu sameeyey, aragga kuu sameeyey, caqliga kuu yeelay. Afalaa tashkuruun? War ma waadan shukrinaynin oo alxamdu lilah orayninin oo dembiga aadan ka tegaynin? Qul huwa aladii dara'akum fi lardi wa ilayhi tuxsharuun. Waa Rabbiga Maraykanka ku geeyey ama Yurubka ku geeyey, dhulka kugu firdhiyey, xaggiisaad usoo laabanaysaa meel kastoo lagu geeyo. Ma waadan ku shukrinaynin Rabbigaas subxaanahu wa tacaala? Ma waadan Rabbigaas ku shukrinaynin? Ma waadan Rabbigaas usoo laabanaynin? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaalayaal, walaalayaal, Rabbigaas subxaanahu wa tacaala aan u laabanno. Wallahi haddaan Ilaahay u laabanno, Alla waana wanaajinayaa oo Alla waana dhowrahayaa oo Alla dhibcadiisu inoo siyaadinayaa jalla jalaaluhu. Qofkii Alla uga baqa hor istaaggiisa, laba janno ayuu leeyahay. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Heestii baad aragtay, markaasaad waxaad xasuusatay xisaabta Ilaahay, Ilaahay uu kule, markaasaad ka tagtay khamrigii iyo salaad la'aantii ayaad uga tagtay hor istaagga Ilaahay. Laba janno ayaad leedahay. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, laba janno ayaad leedahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Dawaata afnaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nacam, ku dadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa inaad la kulantid. Ku dadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u carartid. Alla waa ku wanaajinayaa, Alla waa ku dhowrayaa, Alla waa ku xifdinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu siinayaa jannooyin, waxaa lagu siinayaa jannooyin lagu waarayo. Maa laa caynun ra'at, waxaysan ilo arkinin, walaa udunun samicat, waxaysan dhagu maqlinin, walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaan qalbi bani aadam kusoo dhicinin baa Ilaahay ku siinayaa. Faakihiina bimaa aateehum rabbuhum wawaqeehum rabbuhum cadaaba aljaxiim. Waa faakahaysanayaan, waa baashaalayaan, waa damaashaadayaan. Ilaahayna wuxuu ka badbaadiyey cadaabkii Jahannama. Kuluu, cunaa, washrabuu, cabaa, hanii'an, bogaadsi, bimaa shaygii kuntum ahaydeen sababtii tacmaluuna kuwa sameeya. Waa salaadaadii, waa soonkaagii, waa qur-aankaagii. Muttaki'iina calaa sururin masfuufatin wazawajnaahum bixuurin ciin, bixuurin ciin. Allahu akbar, nimca ka weyn ma jirto. Markaasay issoo qaabilayaan. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Dadkii jannada ku jiray baa issoo qaabilaya, way issoo qaabilayaan, markaasay sheekaysanayaan. Allahu akbar. Walaalayaal, kuwaas Allah nagu daro, kuwaas Ilaahay nagu daro. Waanadu iyo diintu waxay anfacdaa waa qofka mu'minkaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku taraa. Qofka mu'minka ah baa Ilaahay wax ku taraa. Ee Ilaahay ha inagu sugo annaga iyo adinkaba. Walaalayaal, walaalaha aan caawayto u nimidow, wallaahi khayr baan idinla rabnaa. Wallaahi inaad wanaagsanaataan baan rabnaa, oo annaguna aan sidaasi ku helno ajar aan ku helno, oo sababtayada haddii Ilaahay caawayto uu idinku hanuuniyo. Annagana sadaqa jaariyaa noo socota, abaalna waa idinku leenahay, sababtoo a dadkii sababta idinkugu nahaa baan nahay. Ilaahay ha idin barakeeya adduunya aakharaba. Waxaad samaynaysaan Ilaahay dartiis u sameeya, waxaad yeelaysaan Ilaahay darti u yeela. Adduunyadu waa dhammaanaysaa, sheekadu waa dhammaanaysaa, qolol camirashadu waa dhammaanayaan. Waxa haraya waa wixii wejiga Ilaahay loo sameeyo, liwajhi illaahi wixii loo sameeya ayaa haraya. Ilaahay dartiis wax u samee, Ilaahay dartiis wax uga tag, Alla waa ku barakaynaya. Markaad dartiis maxaartay wax u samaysid, Alla waa ku xifdinayaa oo Alla waa ku barakaynayaa. Man taraka shay-an lilaahi cawada Allahu khayran minhu. Qofkii Ilaahay dartiis uga taga heesta iyo khamriga iyo cayda, Ilaahay dartiis caawayta haddaad uga tagtid, Alla waa ku barakaynayaa oo Alla waa ku xifdinayaa oo Alla waa ku dhowrayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Laakiin haddaad dembi ka shaqaysid, kii sababta aad ugu noqotay dembiga iyo adigaba dembigiisii korkaa lagaa saarayaa. Dembigaagii iyo qofkii aad sababta ugu noqotay inaad cay ka keentid ama xumaan uu sameeyo, labadii dembiba madaxaad saaraysaa. Waxaas miyaad qaadi kartaa? Dadka qolka ku jira dembiyaday sameeyo o dhan ma qaadi kartaa? Walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim walayus'alunna yowma alqiyaamati cama kaanuu yaftaruun. Waxay xambaarayaan dembiyadoodii iyo dembiye kale ayay xambaarayaan, iyo dadkii dembiyada ay sababta ugu ahaayeen oo ayagu sababta ay ugu ahaayeen inay dembaabaan ayay maaragtay xambaarahayaan. Laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Maalinta qiyaamana waa la weydiinayaa dembiyadii ay sameeyeen. Walaalayaal, wanaaggaasaan idinla rabnaa, inaad wanaagsanaataan baan rabnaa. Qofku waaniya oo waana dhaba ku siiya ma aragtid, laakiin qof wax ku siiya oo dan kaa leh waad aragtaa. Waanadeennaan waa mid aan ku doonayno inaad adinku iyo annagaba aan ku wanaagsanaano, waa mid aan ku doonayno inuu Ilaahay noogu naxariisto subxaanahu wa tacaala. War dembigoo la qirto waa ictiraaf, war dembigoo la qirto waa wanaag, war Ilaahay oo dembiga loo qirto waa wanaag. War nembiyadii Ilaahay baa dembiyada qiranayay. Nebiyullaahi Aadam oo ummadoo dhan wada dhalay oo insaankoo dhan wada dhalay ayaa Ilaahay maaragtay ku ilhaamiyey: fatalaqee Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayh. Wuu ka aqbalay, Alluu ka aqbalay kelmadaha Nabiyullaahi Aadam, Allana waa ka toobad aqbalay. Kelmaduhu maxay yihiin? Qaala rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam tagfir lanaa watarxamnaa lanakunanna min alkhaasiriin. Waa Nabiyullaahi Aadam, dembigiisii buu qoranayaa. Rabbanaa yaa rabbanaa buu leeyahay, dalamnaa waxaanu dulminay, anfusanaa nafteennii baan dulmiyey, Ilaahayow naftaydii baan dulmiyey. Waa Nabiyullaahi Aadam. Adigu xaggee baad joogtaa? Dembigaaga qiro, dembigaaga Ilaahay u qoro. Dalamnaa anfusanaa wain lam tagfir lanaa watarxamnaa, haddaadan noo dambi dhaafinin oodan noo naxariisan, lanakunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baan ka mid noqonayna. Weligaa hadalkaa ma tiri? Mase sankaa taagtaa? Ilaahay dembigaaga ma u qiratay? Ilaahay dembigaaga ma u qiratay? Addoonnimadaada ma tustay? Maskiinnimadaada ma tustay? Mase sankaa taagtaa? Laa ilaaha ila Allah. Nebiyadii Ilaahay baa sidaas ah. Nabiyullaahi Muuse muxuu yidhi? Qaala subxaanaka innii tubtu ilayka, Ilaahayow nasahnaantaade adaan kuu toobad keenay buu yidhi. Waa Nabiyullaahi Muuse. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Ilaahay baa la hadlay, Ilaahay buu la sheekaystay Nabiyullaahi Muuse. Haddana wuxuu leeyahay innii tubtu ilayka, adigaan kuu toobad keenay ayuu leeyahay. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa la awaahun xaliim ayuu ahaa, mid Ilaahay u toobad keeno ayuu ahaa. Habeenkii buu istaagi jiray Ibraahim, yaa awaah awaab yaa tawaab ayuu odhan jiray Nabiyullaahi Ibraahim habeen barkii intuu kaco. Mid Ilaahay usoo noqod badan ayuu ahaa. Nabiyullaahi Yunis.
Dembigiisii ayuu qoranayaa asagoo xuud calooshiis ku dhex jira, oo wuxuu leeyahay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Allahu akbar! Laa ilaaha ilaa anta, Ilaahay xaq lagu caabudo ma jira adiga ma ahane, nasahnaantaade dambiilayaasha ayaan ka mid ahaaday, Rabbiyow. Allahu akbar! Markaasaad sanka taagaysaa inaad Ilaahay u toobad keentid. Walaalayaal, Ilaahay oo laysu dhuldhigo oo la yidhahdo: "Ilaahay ihanuuni, Ilaahay ihanuuni," waa arrin weyn. Ilaahay hanuunka weydiiso, dembigaaga u qiro. Ilaahay kitaabkan buu noo soo dejiyey: "Walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayinaat wamahala min aladiina khalow min qablikum wamawcidatan lilmuttaqiin." Hanuun wuxuu u yahay, mawcido wuxuu u yahay dadka mu'miniinta ah. Qalbigaaga inuu Ilaahay kuu nuuriyo weydiiso: "Ilaahow, qalbiga ii nuuri dhe, Qur-aan igu nuuri." Allahu nuuru alsamaawaati waalardi, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaaxun fi zujaajatin zujaaja kaannaha kawkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunati laa sharqiyatin walaa garbiya, yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur. Allahu akbar! Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi, Rabbiga samadaasi nuuriya, cirarka nuuriya, dhulalka nuuriya, nuurkiisu tusaalihiisu waxa uu la mid yahay daaqad oo kale, fiihaa misbaaxun, faynuus uu ahaaday, misbaaxun fii zujaaja, dhalo quruurad ah oo kale ayuu ahaaday, zujaajatin kaannahaa kawkabun, xidig oo kale ah, sidii xidig oo kale ayuu u ifayaa, duriyun yuuqadu, oo maaragtay la huriyey oo kale oo dhalaalahaya, min shajaratin, geed xaggeed ka ahaatay, mubaarakatin oo zaytuunatin ah. Allahu akbar! Yakaadu zaytuhaa yudii'u, wuxuu sigaa nuurkeedu inuu ifo, walow lam tamsashu naar, naar mayaysa taabane, nuurun calaa nuur, yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Ilaahay nuurkiisa ciduu doonuu ku hanuuniyaa. Maaha qof kasta inuu ku hanuuninaya Qur-aanka, maaha cid kasta. Yahdi allaahu linuurihi man yashaa, yahdi allaahu linuurihi man yashaau, yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Ayaan daro waxa ah haddii Qur-aankan aadan ku hanuuninin, waa ayaan daro, sababto kuma jirti dadka Alla doonay, kuma jirti dadka Alla jecel yahay, kuma jirti dadka Alla rabo. Wallaahi, ayaan darro ka weyn ma jirto. Wallaahi, imtixaan ka weyn ma jirto. Wallaahi, musiibo ka weyn ma jirto in Rabbigaa kaa tegay. Rabbigaa inuu kaa tegay musiibo ka weyn ma jirto. Yahdi allaahu linuurihi man yashaa wayadrib allahu alamhaala linnaas, wallahu bikulli shayin caliim. Yahdi allaahu linuurihi man yashaau, qofkuu rabuu ku hanuuniyaa, qofkuu jecel yahay buu ku hanuuniyaa. Allahu nuuru asamaawaati waalardi, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaaxun fi zujaajatin الزujaaja kaannaha kawkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunah laa sharqiyatin walaa garbiya, yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur, yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Laa ilaaha ila Allah. Qofkuu Alla jecel yahay, Qofku Alla doortay ayuu Alla ku hanuuniyaa. Waa rijaal, waa dad adduunyada aanan aakhiro siisin. Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waa kuwaasa kuwa Alla doortay, dikriga Alle ugama mashquulaan. Maxaa la yidhi? Iyo adduunyo. Wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa, salaada kama ay mashquulaan, sakada iyo sadaqada kama ay mashquulaan. Calaamadahooda waxaa ka mid ah kuwa Alla doortay, yakhaafuuna yawman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waxay ka baqaan maalintaasi ayay ka baqaan qalbiyada iyo indhuhu ay rogmayaan. Nacam, Ilaahays bay ka baqaan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay waa ku ogyahay oo mar kasta waa kaa warhayaa. Ee walaalayaal, Ilaahay aan u laabanno oo Ilaahay aan u toobad keenno si Ilaahay noo xifdiyo. Dadka toobad keena Ilaahay waa ka toobad aqbalaa oo dembigiisa qirta. Ee caawayta Ilaahay u toobad keen. Haddaad rabtid kuwaasi Alla uu jecel yahay inuu Alla kugu daro, dembiga caawayto gacanta kala bax, sababtoo ah ina Allaha yuxibu altawaabiina. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa u toobad keena oo xumaanta iyo dembiga iska daahiriya oo salaada u istaaga oo towbadda dhabtaa la yimaada. Alla waa kugu farxaya. Soo diyaaru ma nihin intaan anigu ku jira inaan caawayto Ilaahay toobad naseexa u toobad keenno? Diyaar ma u nahay? Ha dheh, ha ka harin kuwa Alla jecel yahay, ha ka harin, ha ka harin. Waa wax weyn. Ilaahay waa kuu jeedaa, qalbigaagu daawacmayaa. Kuwa Ilaahay jecel yahay ee Ilaahay caawayto u toobad keenayo soo diyaar uma nihin? Heesaha inaan ka toobad keenno soo diyaar uma nihin? Salaad la'aanta inaan ka toobad keenno soo diyaar uma nihin? Allahu akbar. Ilaahayow waad noo jeedaa, Ilaahayow nagu sug, Ilaahayow naga aqbal. Allahu akbar, Allahu akbar. Qolkii o dhan waa gariiray, naxariistii Alluu la gariiray, farxaddii Alle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa inuu nagu madnaysto caawayto. Nacam, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yahdi Allahu linuurihi man yashaa. Qof kasta ma ahan, qofkuu doonuu toobadaas waafajiyaa, qofkuu jecel yahay ayuu Alla toobadaas waafajiyaa. Nacam, Ilaahay waa waduud, toobadda ayuu aqbalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu jecel yahay. Wa huwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat. Allahu akbar. Waa Rabbiga toobadda ka aqbalaa, addoommadiisa ayuu toobadda ka aqbalaa. Allahu akbar. Allahuma ajcalnaa, Ilaahayow nagu dar, Ilaahayow kuwaasi nagu dar, Ilaahayow caawayta naga aqbal. Ilaahayow waa kuu toobad keennay, Ilaahayow waa kuu toobad keennay, Ilaahayow hana kala reebin caawayto, waa kuu toobad keennay. Ilaahow adaan kuu soo laabanay, Ilaahow adaan kuu toobad keennay. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: addoonkaygiyow, waan kaa aqbalayaa, aniga ibari. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ibari, waan kaa aqbalayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatihi, kuwa Alle baryadiisa iyo cibaadadiisa iska kibrinaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiliin, jahannamay gelayaan, jahannamay gelayaan. Ha ku darmanin kuwaasi, kuwaasi ha ku darmanin caaway taharaya oo iska kibrinaya oo ka santaagaya, caawa ha ku biirin. Sayadkhuluuna jahannama daakhiliin. Wallaahi dembigaagu intuu raba ha la ekaado, caawayta haddii aad Ilaahay gacmaha u taagtid, Alla waa kuu dhaafayaa. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu ثuma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Rabbi raxiimaad la kulmaysaa, Rabbi kafuuraad la kulmaysaa, Rabbi tawaabaad la kulmaysaa, Rabbi waduudaad la kulmaysaa. Sifaadkiisa waxaa ka mid ah algafuuru alraxiimu. Afalaa yatuubuuna ila Allah? War ma waysan u toobad keeneen Ilaahay? Wayastakfiruunahu, dembigoodiina dembi dhaaf ay weydiisanaynin. Wallahu Ilaahay algafuuru waa midka dhaafa, alraxiimu ee naxariista weeye. Laa ilaaha ila Allah.
Bal u fiirso Ilaahay raxmadiisa. Aayadaha towbadda ka hadlaya waxaa lagu soo gebagabeynayaa sifaadka Ilaahay uu leeyahay iyo magacyadiisa, Algafuur Araxiim. Bal fii suurati Zumar u fiirso: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Maxaa lagu soo gebagabeeyey? Inahu huwa algafuur araxiim. Damiir fasli ayaa la geliyey oo weliba tawkiid ah oo lasii ta'kiidinaya laa ilaaha ila Allah. War kuwa dulmiga sameeyey, war kuwa dembiyada sameeyeyow, Rabbigiin naxariistiisa ha ka quusanina ee u toobadkeena Ilaahay, sababtoo ah waa Algafuuru, waa Alraxiimu. Bal u fiirsa Suuratu Furqaan: ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Maxaa lagu soo gebagabeeyey? Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sifooyinkiisa, taas ayaa ka mid ah, taas ayaa sifoodkiisa ka mid ah ee u soo laabta. Ilaahay muxuu kula rabaa, walaalkayow, walaashay? Ilaahay bayna ku dhaarshay, isweydii, Ilaahay muxuu kula rabaa? Ilaahay wuxuu kula rabaa wanaag iyo sharaf, inuu kugu hanuuniyo jidkii Nebi Maxamed iyo ambiyadiisii buu kula rabaa, inuu koo towbad aqbala ayuu rabaa. Waa Rabbiga caliimka oho wax kasta booskiisa dhigo. Wuxuu rabaa inuu janno kuga abaalmariyo, naarta aad ka badbaadid. Ilaahay wuxuu rabaa inuu koo toobad aqbala ayuu rabaa. Laakiin shayaadiinta iyo dadka qaarkood waxay rabaan inaad xumaanta sii samaysid, inaad sii qalloocatid, in dembiyadaadu aad sii bataan. Laakiin Ilaahay wuxuu rabaa inuu kuu khafiifiyo. Yuriidu Allahu an yatuuba calaykum, yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum, wallahu gafuurun raxiim. Yuriidu Allahu, Alla wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, inuu idin caddeeyo jidka iyo khayrka iyo jannada, wayahdiyakum, inuu kugu hanuuniyo, sunana aladiina min qablikum, sunankii ummadihii idinka horreeyey, wayatuuba calaykum, inuu Alla kaa toobad aqbaluu rabaa. Wallahu caliimun xakiim. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahwaati an tamiiluu maylan cadiima. Yuriidu Allahu an yuqafifa cankum wakhuliqa linsaanu daciifa. Yuriidu Allahu, Alla wuxuu doonayaa inuu kaa toobad aqbalo, wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiluu maylan cadiima. Kuwa shahwadooda raacay, kuwa shaydaan ku duufsaday, inaad qolloocatid bay kula rabaan. Shaydaan iyo xumaan wadayaal inaad qolloocataan ayay kula rabaan. Wallahu wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlahu. Ilaahay inaad nolol fiican noolaatid buu kula rabaa. Ilaahay inaad wanaagsanaatid ayuu kula rabaa. Ilaahay inaad guul iyo khayr aad ku noolaatid ayuu rabaa. Nacam walaalayaal, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u soo laabanno. Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Wanaag buu kuu samayn, khayr buu kuu samayn, nolol fiican buu ku noolaynayaa. Yumatickum mataacan xasanaa ilaa ajalin musamaa. Caruur wanaagsan, reer wanaagsan, mustaqbal wanaagsan ma rabtaa? Caawayto nagu soo biir intaan anigu ku jiro oo Ilaahay u soo laabanaysa oo dembiyada badan. Dembiyadeennii waa bateen, dembiyadeennii waa bateen, dembiyadeennii waa bateen. Bas, bas yaa shabaab, intaas ku adkeeya dembiyadeenna. Intaas aan ku adkayno, intaas aan ku adkayno, intaas aan ku adkayno, intaas aan ku adkayno. Imisaan salaad ka tagnay, imisaan cay samaynay, imisaan heese dhegaysanay. Intaasu waa nagu filan tahay, intaasu waa nagu filan tahay. Soo ma ogidin Allah inuu noo aqbalayo? Alam yaclamuu ana Allaha Wayaqbalu altawbata can cibaadihi waya'khudu asadaqaati wa ana Allaha huwa altawaabu alraxiim. Caawayta Alla waa kugu farxayaa, caawayta Alla waa kugu farxayaa. Allahu ashaddu farxan bitawbati cabdihi xiina yatuubu ilayhi min axadikum kaana calaa raaxilatihi biardin falaax. Waa asagii nebigu lahaa, Ilaahay waa uga farxad badan yahay addoonkiisu markuu u toobad keeno qofkii ay maaragtay uu ka dhumay, qof idinka mid ah oo ay ka dhintay ratigiisii cunnada iyo cabidda ay u saaraayeen ay ka uga dhuntay dhul laba degaan ah oo waayey. Allahu akbar! Asagoo ka quustay baa ratigii usoo laabtay. Qofkaasi sideebuu u farxayaa? Allah uga farxad badan sida uu kugu farxayo. Bal ka warran farxadda Ilaahay waxaad ku helaysid. Waa Allaha cirarka iyo dhulalka iska leh, waa Rabbiga samaystay Maraykan iyo Yurub, Rabbiga samaystay, waa Rabbiga kownkan iska leh, waa Rabbiga maamula. Wallaahi, wallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uusan rabinin qofna ma samayn karo. Buush ma samayn karo, Bileerna ma samayn karo, cid samayn karta ma jirto. Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn. Wax kasta xigmadiisa ayay ku dhacaan. Laakiin yaa toobad keena? Waa qofka Alla rabo. Yaa toobad keena? Waa qofka qalbigiisa iimaanku uu ka buuxa ayaa toobad keena. Nacam walaalayaal, saxaabadii rasuulka mid ka mid ah, wiil yaroo markaas soo islaamay oo qalbigiisii diintii gashay, ayaa shahwadii iyo shaydaankii ka awood bateen. Markaasuu zine iyo macaasi ku dhacay. Markaasuu nebigu u yimid. Maaciz binu Malik ayaa la ohan jiray. Markaasuu yidhi: "Nebigii Ilaahayow, tahirnii, itahir, nebigii Ilaahayow, itahir." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Wayxaka, irjic fastakfir illaaha watub ilayhi." War hoggaagee laabo, war laabo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, u toobadkeen. Markaasuu tegey. Markaasuu soo laabtay jidka isagoo maraya oo wuxuu yidhi: "Ma intaad dembi gashay, ma intaad xumaan samaysay ayaad maaragtay sii noolaanaysaa? Ma Ilaahay baa lagaa xijaabayaa? Waa in lagu dahiraa oo dhagax lagugu dilaa." Markaasuu u soo laabtay nebiga oo wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, tahirnii, Rabbiyow, rasuulkii Ilaahayow, itahir, xumaanta iga tahir." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Wayxaka, irjic fastakfir illaah watub ilayhi." War hooggaage, war u laaba Ilaahay oo u toobadkeen, Ilaahay waa kaa toobad aqbalayaa. Wiilkii waa tegey. Jidka asagoo marayu wuxuu ogaaday cidduu caasanaya Alla weyne inay tahay cidduu caasiyey. Markaasuu soo laabtay mar saddexaad oo wuxuu yidhi: "Nebigii Ilaahayow, itahir, dhagax in la igu dilaan rabaa, inaan sii noolaada ma istaahila maadaama aan zina ku dhacay, maadaama dembiyadii waaweynaa aan ku dhacay." Laa ilaaha ila Allah. Muxuu akhriyey? Aayadaha zinada ee Suurat Lfurqaan buu akhriyey: "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wamaqtaa wasa'a sabiila." Jid la qaada asagaa ugu xun, zinadaa ugu daran, zinada ayaa ugu daran wax la sameeyo zinaa. Aayadahaas baa qalbigiisa kusoo dhacdhacayay. Mar afraad buu nabigu usoo laabtay oo wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, idahir." Laa ilaaha ila Allah. Afar jeer markuu usoo laabtay ayaa nebigu wuxuu yidhi: "Abihi junuunun? War wiilkaan ma waalan yahay? War mawaalibaa ku sugan?" Markaasay yidhaahdeen: "Maya, waali kuma sugna." "War ma wax daroogisuu cabbee, maskaxdiisa miyaa bedelan?" Markaasaa afkiisii la ursaday inuu khamre iyo wax soo cabbay, waxba waa laga waayey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, maaragtay waa zinaystay, idahir." Markaasuu yidhi: "War ma zinaad samaysay?" Haa buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Muxuu doonayey wiilkaas yarkaa? Muxuu doonayey? Dembi dhaafka Ilaahay buu doonayey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayuu raadinayey. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Allahu akbar.
Ilaahay dembi dhaaf ayaad ka helaysaa. Ilaahay markaad usoo laabatid, Ilaahay waa naxariis badne. Nebigu wuxuu yidhi waa uga naxariis badan yahay hooyada ilmaheedaasi laabta ku haysata. Ilaahay ayaa kaaga naxariis badan, Ilaahay ayaa kaaga naxariis badan. Waa Alwaduud, waa Altawaab, waa Alraxiim. Ee sanka ha taagin, sanka ha ka taagin towbadda Alla subxaanahu wa tacaala. Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu atawbata can cibaadihi. War muwaysan ogeyn inuu Alla yahay Allah towbaddaa ka aqbala addoommadiisa? War ma waan la gaarinin xilligay toobad keeni lahaayeen? Afalaa yatuubuuna wayastakfiruunahu. War ma waan la gaarinin? Falaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuurun raxiim. Ma waan la gaarin xilligay toobad keeni lahaayeen? Ma waan la gaarin xilligay soo laaban lahaayeen? Ma laga yaabaa caawito inaad ka mid tahay dadka dhimanaya oo Alla oofsanayo? Soo lagama yaabo oo inuu Ilaahay ku waafajiyo toobadan dad qolka fadhiyo intuu toobadda Alla waafajiyo ay ku dhintaan sidii ayagoo maaragtay ah ilmo xalay dhashay oo kale la mid ah. Allahu akbar. Xusnulkhaatima ayaa la yidhaahdaa. Imisaa qof sidaasoo kale ku dhimatay oo Alla waafajiyey? Ilaahay to khaatumadeenna ha noo wanaajiyo. Ilaahay khaatumadeenna ha noo wanaajiyo. Ilaahay khaatumadeenna ha noo wanaajiyo. Ilaahay khaatumadeenna ha noo wanaajiyo. Saacaddu 12-kii bay isku soo taagtay. Wallaahi wax kale idinkumaynaan imaanin ilaa inuu Ilaahayna arko inaan asaga u shaqaynayno oo uu noo dambi dhaafa ma ahane. Maadaama shaqadii nebiyada iyo saxaabada iyo dadka wada wanaagsan hawshoodii aan ahayno, xoolo idinkama dooni mayno, magacna idinka dooni mayno, dan khaasana idinkama lihin. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuraa. Laa nas'alukum min ajrin, in ajriya ilaa cala Allah. Ajarkeenna xagga Alla ayuu ahaaday. Xoogaa isugu kaayo soo dardara idin odhan mayno. Wax aan idinka leenahay iyo dan aan idinka leenahay ma jirto. Ilaahay baana amray, dad walaalaha baan nahay. Dadka walaalahaana waa inay isla jeclaadaan wanaagga. Tan haddii la waayana kulligeen waxaan noqonaynaa daalimiin ayaan wada noqonaynaa oo sidaan aanan wax iskugu sheeginin. Bal waxaa laga yaabaa duruusteennii inaan caawayto joojinnay, ardada casharadoodii aan joojinnay, tafsiirro iyo fawaa'id aan joojinnay, si aan adinka wax idinkugu sheegno. Hal qof oo idinka mid ah oo qalbigiisa caawayto dhibicdaasi qur-aankaasi ay wax tarto ayaa laga yaabaa kulligeen inuu Ilaahay noogu naxariisto. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waaxid cala sabuura inta caawayta diyaarka u ah inay Ilaahay isu dhiibto, u toobad keento. Allahu akbar. Aaway Master Kaariye iyo Cawad iyo maamulkii qolka? Ayagaa waxaa sabab u ah. Ilaahayow cidda meeshaan hogaamisana ka ajarsii. Ilaahayow ka ajarsii. Ilaahayow ka ajarsii maamulka iyo wiilasha qolkan. Allah subxaanahu wa tacaala iyagana ha hanuuniyo, qur-aanka ha ku sugo, tawfiiqda ha ku sugo, iimaanka Allah subxaana wa tacaala ha ku sugo. Allah subxaana wa tacaala ha ku sugo. Allah subxaana wa tacaala ha ku sugo. Walaalahaas wanka soo taabanaya, aniguna aan ku jiro. Annagu haddaan wadaadanahay, annagu idin odhan mayno malaa'ig baa nahaye. Towbadda annaga ugu horreyna cidda u baahan inay Ilaahay u toobad keento. Qof kasta Ilaahay waa u baahan yahay, sababtoo shaydaanku wuxuu ku odhanaya waad fiican tahay, keer weeye. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Ha ka ma amin noqonin. Nebi Maxamed baa oran jiray: "Allahuma ya muqaliba alquluub, thabbit quluubana calaa diinik." Allahu isdhuldhig baa la rabaa, tawaaduc baa la rabaa, in hoos la fiiriyaa la rabaa. Ilaahay inta ducaadaayo dacwadaas si jecel oo ka qayb gashayna ha sugo. Intaan u nimidna Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Horay baan idinkugu ballanqaadnay, walaalayaal, Inaan maaragtay idiin nimaadno usbuucii mar oo kale. Waase iska gaabis baan nahay, naga raalin ahaada. Duruufo badan baa jira, dana badan baa jira. Awcawad iyo Muster Kaariye iyo walaalihii lamidka ahaa maaragtay waa ka cududaaranaynaa. Waxaanse ballan qaadaynaa, waa idiin soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Mar baa laga yaabaa inay ducadaasi wax ku tarto ama ay kuusoo degdegto ama maaragtay gadaal ay kaaga timaado. Waxaan kaloo kula talinayaa dadka Baaltooga isticmaalow, maalin baa la gaari doonaa insha Allahu tacaala Baaltooga uu isbedelo. Maalin baa la gaari doonaa horumar la gaaro. Ilaahay wacdigiisii waana tusay, khayrkaani waa socdaa, 6 sano sidaasuu u socdaa. Insha Allahu tacaala maalin baa la gaari doonaaye, tareenkaasi insha Allahu tacaala dhinacaaga qabso oo khayrka wax ka bilow. Oo khaasatan dadka qolkan jooga waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaalow, khayrka ka shaqeeya, oo xataa adigu haddaad gaabisay dadka khayrka far, oo gabdhaha khayrka far, oo dadka wan wanaagsan ka mid noqo. Dadku waa laba kooxood weeye, waa xisbiga Ilaahay iyo xisbiga shaydaanka. Xisbiga Ilaahay kusoo biir, xisbiga wanaagsan kusoo biir, xisbiga ahlu khayrka kusoo biir, xisbiga maaragtay wanaagga doonahaya kusoo biir. Dadku waa laba qaybood weeye. Ina Allaha laa yuqayiru ma biqawmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim. Ilaahay dad ma bedelo ilaa naftooda ay bedelaan. Nafteenna soo diyaar uma nihin inaan bedelno caawayto intaan aniga ugu horeeyo? Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim. Nacam, Allahu akbar. Diyaar baan u nahay. Qof kasta xataa naftaada wanaag ku qabo, niyadaada wanaag ku qabo, inaad maaragtay Ilaahay wax weyn ka filo. Ilaahay wax weyn baa laga fishaa. Qof kasta Ilaahay wuxuu ka filanayo ayuu ka helayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Danniga addoonkaygu wuxuu iga filanayo ayuu iga helayaa." Ilaahay janno ka filo, Ilaahay naxariis ka filo, Ilaahay inuu ku hanuuninayo ka filo, Ilaahay inuu ku wanaajinayo ka filo. Markaad keligaa tahay Ilaahay u ooy oo Ilaahay xasuuso. Waa Rabbiga nafta kugu soo celiyey oo ku irsaaqa oo foodaada gacanta ku haya, shar iyo dhibaato kaa celinaya. Arrimahaaga u dhiibo. Wma lana anlaa natawakal cala Allahi waqad hadaana subulana. Waa iyagii lahaa ambiyadii iyo dadkii wan wanaagsanaa: maxaan Ilaahay u tala saaran weynay maadaama uu nagu hanuuniyey jidkiisii, uu nagu hanuuniyey, maadaama uu Alla subxaana wa tacaala khayrka uu nagu hanuuniyey? Ilaahay tala saaro oo arrimahaaga Ilaahay u dhiibo subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay tala saaratid oo arrimahaaga u dhiibatid, Alla waa kugu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed baa la lahaa: Walaa tudic alkaafiriina walmunaafiqiina wadac cadaahum watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Ilaahay tala saaro, Ilaahay waa kugu filan yahay subxaanahu wa tacaala. In yansurukum Allahu falaa gaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdihi wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Sidaasoo kale, qul lan yusiibanaa ilaa ma kataba Allahu lana wahuwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilahay waa asagii lahaa fi suurati Tuuba: qul lan yusiibanaa, mana aseebayso oo mana gaarayso ilaa wixii Ilaahay noo qora maahane. Huwa mawlaana, isagaa gargaaraheenna ah. Wa cala Allahi, Alla ayaa maaragtay tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Ilaahay baa la rabaa inaan tala saaranno oo arrimaheenna aan u dhiibanno oo xaggiisa aan u cararno. Alla waa nagu filan yahay subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu, qofkii maaragtay u carara. Nabiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu ridayey ayaa waxa u yimid Jibriil oo wuxuu yidhi: "Ma ku badbaadiya?" "Maya," buu yidhi, "Ilaahay baa igu filan." Allahu akbar. Markaasaa markiiba dabkii lala hadlay: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaama wasalaaman calaa Ibraahim waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Bal u fiirso, qofkii Ilaahay isu dhiiba Alla waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii lasoo hareereeyey oo gaaladii iskugu timid oo maaragtay meel kasta looga yimid ayuu arrimihiisii u dhiibtay. Cabdullaahi bin Cabbaas baa odhanaya: Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay tala saartay markii lasoo hareereeyey, Nabiyullahi Ibraahimna markii dabka lagu ridayey. Fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadl.
Lam yamsashum suu wattabacuu ridwaana Allahi wallahu duu fadlin cadiim. Allahu akbar! Nimcay la laabteen, fadli bay la laabteen, guul bay la laabteen, khayr bay la laabteen. Haddii aad mu'min tahay, subax iyo habeenba inaad Ilaahay tala saaratid baa la rabaa, inaad Ilaahay isu dhiibtid baa la rabaa. Alla waa kugu filan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala arrimaheenna isagaa maaragtay noo haba noo maaragtay noo habaynahaya oo maaragtay noo sakhirahaya oo noo sahlahaya. Sidaas ayaa la rabaa. Nabiyullaahi Muuse reer Bani Israa'iil buu la hadlayay. Wa qaala Muusa yaa qawmi in kuntum aamantum billahi facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Haddaad muslimiin tihiin, Ilaahay tala saarta. Maxay ku jawaabeen? Faqaaluu cala Allahi tawakkalnaa. Ilaahay bay tala saarteen. Markaasaa Ilaahay Fircoon iyo wixii la socday oo dhan maaragtay baabi'iyey oo dhulka uu la sumay. Waxaa la rabaa in Ilaahay subax iyo galabba arrimaheenna inaan Ilaahay u dhiibanno ayaa la rabaa, oo xaggiisa aan u cararno. Iyaaka, adiga unbaan, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga ayaan, nastaciinu, ku tala saaranaynaa ayaan maaragtay subax iyo galabba aan maaragtay dhahnaa. In ka badan 17 jeer ayaan maalintii dhahnaa, walaalayaal. Ee Ilaahay aan isu dhiibno. Qofkii Ilaahay isu dhiiba oo arrimihiisa u dhiibta, xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim, 7 jeer qofkii yidhaahda, dhibaato ma arko, arrimihiisaa loo sahlaa, hadduu dhinto jannaduu galaa, cadaabkaa laga badbaadiyaa. Ilaahay u dhiibo, tala saaro, u carar, arrimahaaga Ilaahay baa kuu fududaynaya. Walwal iyo dhibaato, shiddo iyo isla hadal ma arkaysid. Wa cala Allahi tawakalnaa. Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisii waa asigii kula dardaarmayey: yaa bunaya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa wamaa ugnii cankum min Allahi min shay in ilxukmu ila lilah calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakal ilmutawakiluuna. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas ayay ahaayeen Ilaahay u cararayay subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay tala saarta shaydaanku waxba kama qaado. Inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluuna. Kuwa Ilaahay tala saarta shaydaanku waxba kama qaado, ma waswaasiyo. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuuna. Shaydaanku wuxuu duufsadaa oo xumaanta u geeyaa kuwa asaga adeeca oo asaga maqla. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Ilaahay aan tala saarano, isu dhiibno, walaalayaal. Waan ducaysanaynaa. Alxamdu lilah watanaa wasalaatu wasalaatu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عسيرا إلا يسرته، يا ذا الجلال والإكرام. Waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo aqbalo. Altaqwa markaa ku laabanana waa idiin soo ducaynaynaa. Haddaan kombyuutarada ka baxnana waa idiin soo ducaynaynaa mar kasta, insha Allahu. Intaasaan idinkula dardaarmaynaa. Ilaahay dartiis maadaama aad wejigiisa u samayseen, ha fiirinina qol camirmay iyo qol dumay, midna ha u samaynina. Arrintaadiyaa u samaysay waa Alla weyne. Qur-aankiisaad u hiilisay, Qur-aanka iyo qowlka Alle ayaad u hiilisay oo lagu dul akriyey. Hal qof oo maaragtay sababtiisa ku soo hanuuna ayaa maaragtay muhim ah, oo qolkaagii caaweyto adigoo halkan jooga sabab aad u noqotay, ajar baa kuu socda. Qol dumay iyo qol camirmay, kor dadkoo dhan haddii ay baxaan markuu wacdiga bilowdo, yaa ha u maaragtay aa fiirsanin, sababto shaydaanku meeluhu kaa soo gelayo weeye, walaalayaal. Daldaloolada dadka shaydaanku ka soo gala weeye. Camalka ikhlaas baa la rabaa inuu noqdo oo Ilaahay dartiis uu noqdo, sababtoo Allah kaa abaalmarinaya. Waa imtixaan ee waa lagu imtixaamaya. Ilaahay kuwa mukhlisiinta ha inagu daro, Ilaahay kuwa mukhlisiinta ha inagu daro, oo tiro iyo dad iyo maaragtay midna aan fiirinine Ilaahay dartii wax u sameeya, wejigiisa u sameeya, ilaaliya maaragtay dadka muslimiinta qalbiyadooda iyo wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala na faray. Aqulu qawli hada waastaqfiru Allah li walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, Ilaahay ajar iyo xasanaad kaa siiyo adigana. Dadkan meesha joogana Ilaahay ha ku duwo, Ilaahay wax ka garasiiyo, Ilaahay waddada toosan ha ku duwo. Sheekh, waad mahadsan tahay. Sidii ballantu ahaa, inkastoo.
Naga yaro daahday, haddana waad noo timi. Ilaahay khayra ku siiyo. Inkastaanu jeclayn de inaad wiigiiba mar noo timaado. Markaa sheekh, waad mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waana mahadsan tihiin. Miyaa su-aaliyo miyaad dib sheekha weydiinaysa? Wixii su-aalaha miyaad sheekha lagu weydiinaya? Waa miya sheekha su-aal weydiinaya dadku? Ya miyaa su-aala sheekha weydiinaysa? Horta diyaar miyuu sheekhu? Maanta oo dhan budee hadlayo waxiiqee, su-aalo ma jiraan soo maa? Waayahay sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Sheekhu waa fasaxaya, waa iska fasaxaynaa sheekha. Khayr Allah ku siiya sheekh. Marka qolkana waan iska fasaxi doonaa haddii Alla idhaahdo. Sheekha waad mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Gacmaha iska soo taagta, waa iska ducaysa, waa ducadii waa qaadanay. Intaynu halkaa khayrka akriynay, dad baa muusigiin kaara tumanayay, dad baa muusigiin kaara iska tumanayay. Yaa ma fahanteen? Markaa wixii doonaya inay hadlaan oo gacanta soo taagta, asaankana waan idinka wada qaadayaa. Ninkiiska u dhaca.